Magaalada Hargeysa waxaa laga furay hotel lagu magacaabo New Dar es Salaam oo ka mid noqon doona hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Hoteelkan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee cuntada iyo hurdada. Munaasabadii lagu furayay hoteelkaasi waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirashiid iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed. Horeyntiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray hoteelkaasi casriga ah ee lagu magacaabo New Dar es Salaam. Intaasi ka bacdina waxaa munaasabad lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha kala duwan ee hoteelkaasi. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cali oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelkaasi, waxaanuu yidhi:
Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo ah kala ah hurdo iyo cunto. Wuxuu leeyahay hoolal aanu ugu talagalnay xafladaha, sida xafladaha aroosyada, meherada, shirarka iyo wixii la mida, oo aan ka hor imanayn sharciga Islaamka iyo sharciga dalka u yaal. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa macaamiisha marti sharafta ka imanaysa dalka imanaysa oo kale, ama ha ahaato Somaliland dibadda ka imanaysa, ama ha ahaato Soomaalida kale ee deriska inala ah, ama ha ahaato dad inaga imanaya dibadda. Waxa uu leeyahay shaqaale loo carbiyey shaqadooda una furfuran inay u adeegaan macaamiisha hoteelka. Intaasu waa hoteelka. Warka dee hadda lama dhammayn karo hoteelka, hadalkuna dee waa badan doonaa, madaxda hadli doonta. Hoteeladu hor sidoodaba ma aha wax qof gaar u leeyahay. Hoteelka hadduu hoteel yahay oo hoteelada waaweyn yahay, waa hanti dalku leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirashiid oo soo dhoweeyay hoteelkani waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii mulkiilaha hoteelka oo runtii aan leeyahay wuxuu ku dhiiriday inuu horumariyo, uu shaqo abuur ka sameeyo dalkiisii hooyo. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyanayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana jecel lahay inaan noqon doono dadka maalgelinta kala qayb gala, inaan ka mid noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkeennu runtii waa dal hodana, haddii aynu maal gashanno waa dal hodana. Marka inay ku dhiiradaan dadkeenna waxaystaa inay dalka maalgeliyaan, waayo waxaa laga yaabaa hodheelkan caawa aynu furayno in dad badan oo marka hore aan camal haynin inay caawa ka wada shaqo galeen. Taas waxay yaraynaysaa camal la'aantii bay yaraynaysaa. Marka runtii mulkiilaha waan dhiirigelinayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay hodheelka u barakeeyo, in Ilaahay maalka uu kasii maal xalaalo noqdo.
Waxaa farxad iyo sharaf bay ah in caawa aan furno hoteelka New Dar es Salaam oo ku soo biiray hoteelada caasimadda Hargeysa ku soo biiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hoteelkani wuxuu ka mid yahay hoteelada caasimadda dalkan aynu ku noolnahay Somaliland. Waa dal maanta lagu dhiirigelinayo in la maalgashado, cid kasta ay maalgashato lagu dhiirigelinayo. Maalgashiga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: maalgashi gudaha ah iyo maalgashi dibadda ah. Waxaan weliba aad u jecel lahay ka wasaarad ganacsi ahaan inaanu dhiirigelinno maalgashiga gudaha, inaan dhiirigelinno qof kasta oo muwaadin ah. Waxaanu jecel lahay inuu dalkiisa maalgashado. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waanan taageeraynaa. Ka wasaarad ahaanna Wax kasta oo u baahan yahay waxaan isku dayi doonaa inaan u fududeyno haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ka sheekeeyey faa'iidada ganacsiga iyo horumarkuu ku soo kordhin doono dalka, waxaanuu yidhi:
Runtii waa ganacsi xalaala oo bannaan oo shareecadu bannaysay. Wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo waxyaabaha ka xaaraantinimada gelin kara. Igu tidhi waxaan ka imanayaa dibadahaas meel ah muddo dheernaan dalkaba aan aad u aragba, xataa Soomaaliyadii hore aan u malaynaya hal mar aragtay in kale. Marka magaaladaanu joognay waxa dee yani waxay ka haysatay markii Laascaanood baanu joognayo inaanay lagaba heli karin meel maarata. Marka waxay tidhi ma soo qaadanaa markaanu imanayno qolyo kale ay la socdo ajnabiye waxaanu ku seexanno. Marka yani waxa weeye in anaga hodheelaa noogu yaalla five star oo kale maaragtay nooga dhigane, waxaas looma baahna, dalku waa iska dhisan yahay, idinkoo uun iska kaale.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.